Qodobada wararka hadda aan idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan ay yeesheen golaha howlfulinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay cod buuxa ku ansixiyeen dib u habeynta miisaaniyadda mashaariicda heer deegaan. Shirweynihii nabadda ee shanta dowlad deegaan ee bariga Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada ismaamulka Dirdhabe. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Liibaan ayaa ka hadlay jidxumada ka haysata wadada halbowlaha ee isku xidha degmooyinka Filtu iyo Doolacado. Ra-isul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa si sharaf iyo maamuusi ku dheehan tahay usoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea. Daawadayaal, qodobadani waa qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Kulan ay yeesheen golaha howlfulinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay cod buuxa ku ansixiyeen dib u habeynta miisaaniyadda mashaariicda heer deegaan. Nimcaan Cismaan ayaa faallada warkan inoo haya.
Kulankani oo ay yeesheen golaha howlfulinta deegaanka, islamarkaana ay ujeedadiisu ahayd dib u habeynta miisaaniyadda mashaariicda heer deegaan ee sanadka 2011, ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax. Waxaana si weyn loogu lafaguray baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo miisaaniyadda mashaariicda heer deegaan ee sanadkani. Intii haddaba kulankani lagu guda jiray ayaa waxaa si adag looga hadlay arrimaha lagu fulin doono miisaaniyadda mashaariicda heer deegaan ee dib loo ansixinayo, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan helitaanka biyo nadiif ah, shaqa abuurka, guriyeynta iyo weliba baahiyaha asaasiga ah ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, ayaa haddaba markii uu shirkani soo idlaaday waxaan waraysi kula yeelanay xafiiskiisa, isagoo ka hadlay ajendayaasha kulankoodan maanta.
Shirka golaha howlfulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ama kabinetka dowladda deegaanka Soomaalida, shirka uu maanta yeeshay, ajendayaasha uu ka wada hadlay waxaa kow ka ah dib u habeynta miisaaniyadda sanad miisaaniyaedka 2011. Si looda ogsoon yahay, xukuumaddu sanad miisaaniyaedka 2011 arrimaha ay ahmiyadda gaarka ah siinayso ee mudnaanta la siinayo, tii oo laga duulayo qorshaha 5ta sane ee kobaca iyo isbeddelka ama GTP 2, islamarkaana lagu saleynayo baahida dhabta ee shacabka, waxaa jahaan la isla qaatay: kow, in xoogga la saaro shaqa abuurka dhalinyarta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulsho. Kolkaa mashaariicaha iyagu inoo suurtagelin inaan wax ka qabano dhinaca shaqa abuurka ayaa in xoogga la saaro. Qodobka labaad ee la isla qaatay waxaa weeye in kor loo qaado heer daboolka iyo tayada adeegyada bulsho sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa jee ahaan la isla qaatay in kor loo qaado heer daboolka biyaha nadiifta ee la cabo. Sidoo kale in kor loo qaado wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, xalinta dhibaatooyinka dhinaca guryeynta ka jirto sidoo kale in xal loo raadiyo, horumarinta magaalooyinka in la dardargeliyo, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan jidadka in xoogga la saaro, maamulka suubanna in wax laga qabto, sidoo kale howlaha nabadgelyadana in la dardargeliyo ayaa jee ahaan xukuumaddu isla qaadatay. Kolkaa directionskaas tii oo laga duulayo ayaa waxaa la isku dayay in dib loo habeeyo miisaaniyadda sanad miisaaniyadka 2011. Kolkaa mashaariicaha jihooyinkaas waafaqsan, islamarkaana arrimahaas inaanu wax ka qabanno, natiijooyin wax ka oolana kasoo hoyno inoo suurtagelinaya ayaanu xoogga saaray. Kolkaa mashaariico kala duwan ayaanu ku daray, kuwii hadda ka hor la qorsheeyeyna dib baanu u habeynay. Guud ahaan waxaanu ku rajo weynahay dib u habeyntaa la sameeyey inuu noqon doono mid shacabka wax kusoo kordhinaya, si noloshooda kor loo qaado, ka faa'iidaysigooda loo xaqiijiyo, cadaaladna loo helo.
Dib u habayntani haddaba lagu sameeyey miisaaniyadda mashaariicda heer deegaan ee sanadka 2011 oo ay cod buuxa ku ansixiyeen golaha howlfulinta ayaa geesta kale Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu, waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha laga filan karo dib u habaynta miisaaniyaddani.
Dib u habeynta miisaaniyadda intaanu sameyn ka hor, hawsha waxaanu ka bilownay xafiis kasta, sector kasta inuu qiimeeyo qorshaha GTP 2 wixii 3dii sano ee lasoo dhaafay uga qabsooma iyo waxaan u qabsoomin. Sidoo kale inuu dib u habeyn ku sameeyo qorshaha 2da sano ee dhiman, sanad miisaaniyadka 2011 iyo 2012. Qiimeyntaas iyo qorshaha dib loo habeetiyo oo laga duulayo Ayaa miisaaniyadda in dib loo habee laysu dayay. Kolka dib u habeyntan waxay ku salaysnayd sidii looga midho dhalin lahaa qorshaha GTP 2. Xafiis kastaba xilka iyo waajibaadka loo igmaday inuu ka midho dhaliyo, islamarkaana ka faa'iidaysiga shacabka uu xaqiijiyo ayaan ku salaynay dib u habeynta. Saas darteed hirgelinta qorshaha GTP 2 waxtar weyn bay dib u habeyntani ay ku leedahay baanu ama u leedahay baan qabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, dib u habeyntani lagu sameeyey miisaaniyadda mashaariicda ee heer deegaan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli lagu guda jiro 2dii sano ee ugu dambeeyey ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka oo soo bilaabmay sanadkii 2008-da.
Shirweynihii nabadda ee shanta dowlad deegaan ee bariga Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Diridhabe. Maxamed Cabdi Cali Garbo ayaa faallada warkan inoo haya.
Shirweynihii nabadda shanta dowlad deegaan ee deriska bariga Itoobiya ayaa si habsami looga furmay magaalada Dirdhaba. Shirweynahan uu soo diyaariyey Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxaa kasoo qeybgalay wufuud ka kala timid shantan dowlad deegaan ee deriska, sida Cafarta, Oromada, Soomaalida, Xiriirida iyo ismaamulka magaalada Dirdhaba oo isugu jirta culimodiin, waxgarad, ugaasiyo, suldaamo, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiinta dowlad deegaanadaasi iyo mas-uuliyiinta Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Furitaankii shirweynahaasi waxaa hadallo furitaan iyo soo dhoweyn isugu jira kasoo jeediyey maayarka maamulka magaalada Dirdhaba, Mudane Ibraahim Cismaan.
የጉባኤ ተሳታፊ እንግዶቻችን የአብሮ መኖር ተምሳሌት ወደ ሆነችው ድሬዳዋ እንኳን በሰላም መጣችሁ ለማለት እፈልጋለሁ።
Martida ka soo qaybgalayaasha shirweynahan, bagaad nabad ku timaadeen magaalada Dirdhabe oo ah xarunta wada noolaanshaha.
Marwo Keriya Ibraahim waa afhayeenka Golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo furitaankii ka hadlaysay kulankaasi ayaa xustay in dalkan Itoobiya xiliyadii ugu dambeysay ay ka jireen dhibaatooyin la xidhiidha isirbeegsi, taasna lid ay ku tahay wada noolaanshaha, midnimada shucuubta iyo qurumaha reer Itoobiya. Sidaas daraaddeed looga baahan yahay in ummadda ku dhaqan barigan Itoobiya in ay la yimaadaan midnimo, isjacayl, iyaga oo markaasi ka faa'iidaysanaya fursadaha dimuqraadiyadeed ee dalkan Itoobiya ka jira.
ዘንድሮ የብሔር ብሔረሰቦች በዓል ቀን ከወትሮው የተለየ የሚያደርገው
Xuska maalinta qoomiyadaha, shucuubta iyo ummadaha Itoobiya ee sanadkan waxa uu kuwii hore uga duwan yahay dhammaan deegaanada dalka ayaa meelo kala duwan kusoo bandhigi doona dhaqamadooda kala duwan, waxaana si ballaaran looga tirtiri doonaa qoomiyadaha nacaybka ka muuqda qaar ka mid a shacabka dalka. Isir nacaybkuna waxa uu inoo horseeday inaan kala shakino, iscayno iyo weliba inaan isdilno. Waxaana loo baahan yahay inaan iska dhex saarno aragtida nacaybka ee odhanaya qoomiyad hebel ayaa sarreyn muujisay oo qoomiyad hebelna faa'iido gaara ayay heshay iyo qoomiyad hebel kale ayaa xukunka ku fiican, oo aan ku bedelno aragtida isjacaylka, wada noolaanshaha iyo midnimada muujinaya.
Waxaanu intaasi kadib waraysi la yeelanay madaxweynaha dowlad deegaanka Heerida, isaga oo xusay in shantan dowlad deegaani leeyihiin kulamo kala duwan oo ay kaga hadlaan danahooda, kulankana yahay mid uu soo diyaariyey Golaha Federeeshinka si wax looga qabto dhibaatooyinka la xidhiidha isirbeegsiga ka jira shantan dowlad deegaan ee deriska. Sidaa daraaddeed looga fadhiyo kulankani in ay ka soo baxaan go'aamo midaysan oo wax lagaga qabto dhibaatooyinka la xidhiidha isirbeegsiga.
የአምስት አጎራባች ክልሎች የጋራ መድረኮች አላቸው። የዛሬውን የሰላም መድረክ ፌዴሬሽን ምክር ቤት ነው ያዘጋጀው።
Shanta deegaan ee deriska waxay leeyihiin shirweyne wada tashiyo. Shirweynaha nabadda ee maanta waxaa soo diyaariyey Golaha Federeeshinka, waana shirweyne joogto ah. Waxaana jira arrimo isirbeegsi ah oo shanta deegaano ka dhex jira. Deegaanadanna waa kuwo iskugu xidhan dhaqan, dhaqaale iyo arrimo bulsho. Weliba shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa luuqadda, ee sida kale dhinac walba waa ay isku xidhan yihiin, waana ay isguursadaan. Kuwa Harariduna sidoo kale iyo kuwa Canfartuba.
እነዚህ ህዝቦች የጋራ አስተዳደርም የነበራቸው የጋራ ታሪክም ያላቸው ህዝቦች ናቸው።
Gebi ahaantoodba deegaanadan waxa ay lahaayeen hal maamul iyo hal taariikh ah. Marka 3dii sanno ee u dambeeyey dalkeenna, deegaanadan dhexdooda waxaa ka jiray isku dhacyo, taana waxay dib u dhigtay horumarkii dalka. Bulsho fara badanna waa ay qaxeen. Nabadduna waxay aasaas u tahay wax walba, haddii ay tahay kobaca dhaqaalaha, wada noolaanshaha diimaha Iyo wax walba. Markaa shacabkan waa in la xasuusiyaa wanaagga ay nabaddu leedahay iyo sidii layskugu soo dhoweyn lahaa ee gacmaha laysku saari lahaa, kala duwanaanshahana meel ay iskaga dhigi lahaayeen. Muhiimadda ugu weyn ee kulankanna intaas ayay ahayd.
Waxaa sidoo kale waraysi aanu kala yeelnay shirweynaha nabadda shanta dowlad deegaan ee deriska ah hafayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Aadan.
Maanta waxaan ka qayb galnay shir nabadayna oo ay isugu yimaadeen shanta deegaan ee deriska ah, oo shirkan oo looga hadlayay qaabkii, maxaa la yidhahdaa, loo furi lahaa dhibaatooyinka iyo isku dhacyada ka jira goobaha xuduudaha ah. Annaga deegaan ahaan waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 80 xubnood ama ergo ayaa ka soo qayb gashay.
Waana kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii shirweynahan wadatashiga ah xaaladda nabadgelyada ee shanta dowlad deegaan ee deriska ee bariga Itoobiya, kuwaas oo si ballaaran u soo dhoweeyey shirweynahani.
Haddaan dib ugu yaro noqdo, ummaddan horta asal ahaan waa ummad walaalo ah, waa dhasho weeye oo isku jinsi ah weeye. Muddo fara badan oo qarniyaal ahna dad walaalo oo saas kala guursado, diin iyo dhaqan iyo wax walba wadaagay ahaayeen. Muddooyinkii dhowrkii sana ugu dambeeyey ummaddan dhibaatooyin fara badan baa la kala dhex dhigay, waa la kala ququbay, waa la kala fogeeyey si aysan u midoobin. Haddana waayahan dambe oo dhan waxaanu ku jirnay ummadahan si yani nabadooda sidii dhibaatooyinkii dhacay loo kala bogsin lahaa, oo meel fiicanna way noo marayaan, runtii way noo marayaan.
Yaamamne kuni amma ani Oromoodha, asliin Somaaleedha, ginnuti takka.
Anigu Oromo ayaanahay, gabadha garabkayga taagan ee saaxiibadda Aslina waa Soomaaliyeed. Haddana hal ayaannu nahay, ilaa maantana waan isla joognaa, waana wada joogi doonnaa mustaqbalka. Soomaalida iyo Oromadu dad walaalo ayaynu nahay. Mar kastoo ay dhibaata dhici jirtayna, aniga iyo Asli meella kuma kala tegi jirin ee waannu isla joogi jirnay.
Shirweynahan nabadaynta shanta deegaan ee deriska ah sida Oromada, Cafarta, Heerida, ismaamulka magaalada Dirdhaba ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo nabadaynta bariga Itoobiya, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay heer federaal, mas-uuliyiinta shantan deegaan ee deriska ee bariga Itoobiya, odayaal, waxgarad, culimowdiin. Ayaa waxaa si ballaadhan looga wada hadlayaa qaabka ugu habboon ee loo xasilin karo islamarkaasna loo nabadayn karo dhibaatooyinkii ay sababeen isbeddeladii siyaasadeed ee dalka soo dhacay. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, warbaahinta deegaanka Soomaalida, Dirdhaba.
Waxaa xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjigaha lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah dhalinyaro ka kala timid deegaanada dalka. Daahir Cali ayaa faallada warkan inoo haya.
Jaamacadaha dalka ayaa soo gabagabeeyey uu diyaargalowga sanad dugsiyeedka 2011, islamarkaasina bilaabay qaabilaadda ardayda cusub ee sanadkan ku soo xiranayso jaamacadaha iyo kuwiisii dhigan jiray. Jaamacadaha deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ee Qabridahar oo ka mid a jaamacadaha dalka ayaa waxaa si lamid a u soo gabagabeeyeen uu diyaargalowgii sanad dugsiyeedka 2011. Waxaa jira walaac ay ka qabeen ardayda kale ee deegaanada kale u dhalatay ee lagu soo qoray jaamacadaha deegaanka, iyagoona loo sheegay in wax laga baran karin jaamacadaha deegaanka Soomaalida ku yaalo xaalad amni darra awgeed. Si arrintaasi xal loogu helo ardayda lagu soo qoray jaamacadaha deegaanka, waxaa dadaal xoogan gashay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa iyo weliba sidoo kale dhallinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay. Waxaana maanta caasimada deegaanka Soomaalida soo gaaray golaha federeeshinka dhallinyarada deegaanada Soomaalida iyo weliba sidoo kale Oromada, iyagoo bilaabay socdaal ay ugu magac dareen socdaalka nabadda. Waxaa xerada qaxootiga ee Qoloji ku soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta ah deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dhallinyarada u dhalatay deegaanka Soomaalida, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey dhallinyarada ka kala socotay deegaanada dalka, islamarkaasina kusoo wajahnayd jaamacadda deegaanka Soomaalida.
Halkani waa xerada qaxootiga Qoloji. Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey dhallinyarada ka imanaysa deegaanada kale ee imanaysa jaamacadaha deegaanka ku yaalo, sida jaamacadda Qabri Dahare iyo weliba sidoo kale jaamacadda Jigjiga. Waxaa halkudhig looga dhigay "Midnimadeennu waa gundhiga horumarkeena", taasoo ka turjumayso in jaamacadaha deegaanka Soomaalida ay ku yaalaan ay si diiran u soo dhoweynayaan dhallinyarada ka imanayso deegaanada kale, islamarkaasina u diyaargaloobayso sanadka cusub ee waxbarashada.
Kaasi kadib waxaa loo soo dhaqaaqay dhankaasi caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga, waxaana wadooyinka taagnaa shacabka qaybihiisa kala duwan oo soo dhoweynaya dhallinyaradanise. Waxaana ugu dambeyntii la isugu yimid hoolka shirarka Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, halkaasi ku sugnaayeen qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa maayarka maamulka magaalada Jigjiga, madaxa xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha, ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo hogaanka nabadda iyo cadaaladda ee maamulka magaalada Jigjiga. Si aan arrintaasi wax uga ogaano, waxaan waraysi la yeelanay ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cabdiqaadir.
Ujeedada socdaalkan waxaa jirtay barnaamij ay dhalinyarada fikirkooda ku keeneen federeeshinada kala duwan ee dhalinyarada iyo ardajaajadkoodu ay ku keeneen. Fikirkii dhalinyaradu ay keeneen anagu waan taageernay. Fikirkaasi wuxuu kalifay inaan xataa Addis Ababa tagno oo dhalinyarada deegaanka Soomaalidu ay dood cilmiyeedda kusoo qabtaan Addis Ababa, iyagoo lasoo dood cilmiyeedkan uu dhex marayo iyaga iyo walaaladood Oromiya iyo Tigray, Amara. Waxaa jiri doona, hadduu Ilaahay yidhahdo, dood cilmiyeedo kala duwan oo dhalinyaradani ay samayn doonaan dhalinyarada dhexdooda, dhalinyaradu inay iyagu doodaan oo iyaga dhexdoodu ay keenaan, maxaan dhahday, xalkii inay keenaan, waxay xalka u arkaan inay keenaan. Dabeetna annagu aan dhalinyaradii la eegno, dhalinyarada kadibna aan taageero. Iyagu safar bay soo sameeyeen. Safarkaa safar lamida waxaa samayn doonta dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo iyaguna tegi doonta deegaanka Oromiya, meelo badan mari doonta, deegaano kaloo fara badanna. Qorshaha programkan dhalinyaradu marka dambe inuu ballaadho oo ilaa Etoobiya ogaano, deegaanada kale xataa aan soo gelino oo safaradu sidaa u bilaabmaan, deegaanada xataa labada qoomiyadaha xataa ay dhibaatadu yar dhex martay sida Amaara iyo Tigre oo kale, inay xataa furo u noqoto dhalinyarada Soomaalidu. Markii horena fikirkan waxaa iska lahayd dhalinyaro Soomaaliya iska lahayd.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida dhallinyaradii soo abaabushay arrintani si islamarkaasina qayb weyn ka geystay in ay imaadaan dhallinyarada deegaanada kale u dhalatay caasimadda deegaanka Soomaalida.
Ujeeddadu waxay ahayd, kow horta waxaan ku bilownay annagoo dhalinyaro Soomaaliya barnaamijkiisa Cafis iyo Midnimo. Wuxuu ahaa markuu isbedelka deegaankeena ku yimid inaan ka alaalino dhalinyarada burburka soo gaari kara si aynan unan u saameynin dhib kastoo imanaya. Kadib talabaad waxay ahayd jaamacadaha oo kuwa Oromiya ha noqdaan, dhalinyarada ka kala duwan deegaanada kale Etoobiya inay tagaan ay wax ka bartaan dhibabkii dhacay dartood. Marka mabda ayaga koowaad wuxuu ahaa markaan annagii Oromiya kulmaynay inaanu fikradda khaldan ee laga aaminsan yahay deegaanka ama deegaankooda aanu dadka ka saarno oonu tusno deegaanka iyaga Soomaalida inay 100% dhalinyarada timaada ama qof kastoo shaqsiyo yimaada inuu ammaankiisu sugan yahay.
Qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Oromiya, gaar ahaan golaha federeeshinka dhallinyarada ee deegaanka Oromiya, waxa uu sheegay dhibaatooyinkii dhex mara shacabka Soomaalida iyo Oromada ay wateen dad dana gaara lahaa, islamarkaasina aysan matelin shacabka labada qoomiyadood oo ah laba qoomiyadood oo xiriir qoto dheer soo lahaa.
ስሜ አትናቴዎስ ቢቂላ ይባላል። ከቦሌ ክፍለ ከተማ ወጣቶች ወክዬ ነው የመጣሁት።
Magacaygu waa Atnateos Biqila, waxaan ka imid xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, anigoo wakiilka dhalinyarada. Ujeeddada imaatinkan waa socdaal loogu magac daray socdaalka nabadda, si aan u adkayno midnimada ka dhexaysa qowmiyadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan labada deegaan ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya. Isku dhac ayaa ka jiray labada deegaan oo lahaa saameyn badan. Marka annagu ka dhalinyaro ahaan annagoo isxilqaamayna ayaa waxaan bilownay inaan ka shaqayno nabadda oo aan doorka naga aadan aan ka ciyaarno. Taas ayaanan u nimid halkan. Arrinta ugu muhiimsanna wakhtigan, maadaama uu yahay wakhti ay jaamacadaha dalku ay waxbarashada bilaabayeen, inaan ardayda tusno in deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaan nabadgelyo ah, sidaa awgeedna ay ardaydu yimaadaan oo ay waxbarashadooda baran karaan. Fariintaasna aan uga gudbino ardayda annagoo adeegsanayna warbaahinada kala duwan ee dalka.
Dhallinyaradan soo gaadhay deegaanka Soomaalida ayaa ku sugnaan doonta ku dhowaad 2 maalmood caasimadda deegaanka Soomaalida.
Jaamacadda Qabri Dahar ayaa wada dadaala ay soo dhoweyn ugu sameyneyso ardadii jaamacadda wax ka baran jiray iyo kuwa cusub ee sanad dugsiyeedkan kusoo xarooneysa jaamacadda. Farax Bade ayaa faallada warkan inoo haya.
Kadib marxalado kala duwan oo uu dalku soo maray oo hakadgeliyey isu socodkii iyo wada noolaashihii bulshada dalka, waxaa isbedelay hogaankii heer qaran iyo heer deegaan. Kadib markuu isbeddelku dhacayna, waxaa si tartiib tartiiba halkiisii ugu noqonaya wada noolaashihii iyo isu socodkii bulshada kala jinsiga ah ee dastuurka federaalka Itoobiya isugu yimaada. Haddaba jaamacadaha oo ka mid a meelaha ugu badan ee kulmiya dadyoogan kala duwan ee reer Itoobiya ayaa waxay wadaan dadaallo ballaadhan oo lagu soo celinayo kalsoonida ardayda si waxbarashadii sare halkeedii uga sii socoto. Jaamacadda Qabridahar oo sanadkii hore bilowday Waxbarashada ayaana ka mid a jaamacadaha soo dhoweynta u sameynaya ardadii wax ka baran jirtay, iyada oo jaamacaddu kaashanaysa maamulka magaalada Qabridahar iyo ka gobolka Qoraxay si tusaale fiican ugu noqdaan kuwa sanadka cusub soo xaroonaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waa magaalada Qabridahar, buundadii laga soo gelahayey. Waxaan u nimid inaannu soo dhoweyno ardada cusub ee sana dugsiyeedka 2011. Ardadan hadda kolley timid waa ardadii sanadkii hore joogto, sanadka labaad hadda galaysa. Waxaan rabnaa inay farriin u noqoto ardada sanadka cusub soo gelaysa hadda 2011, inay ogaadaan in waddanku uusan dhib jirin, inay nabad inay tahay magaaladu ay ogaadaan. Ardadanna waxaan u soo dhoweynayna inay kuwii kale ay farriin noocaas oo kale u tabiyaan.
Ardada soo dhoweyntooda magaalada Qabdahar way idin muuqataa. Maanta waxaanu qaabilay ardadii sanadka koowaad ee jaamacadda Qabridahar oo si nabadgelya ah ku yimid magaalada Qabdahar. Dhammaan bulshada magaalada iyo maayarka magaalada iyo jaamacadda mas-uuliyiinteedii shaqaalaheedaba si fiican bay usoo dhoweeyeen, nabadgelyana waa kusoo muxuu ahaay hoydeen. 470 arday baa ilaa haddana soo gaadhay arday sanadkii hore. Inta hadhayna maanta waxay soo gaadheen Jijiga, waxay caawa seexan doonaan jaamacadda Jijiga. Berrina basas baan sidan oo kale, sida kuwan oo kale aan ugu diyaarinay baa lasoo saari doonaa. Iyagana insha Allah berrina nabadgelyo nagu soo gaadhaan baan filaynaa haddii Alla idmo. Gacmo furan baan kusoo dhoweynay, kuwa dhammaana saas ilag baan usoo dhoweyn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u sheegayaa dhammaan ardada lagu soo qoray jaamacadda Qabridahar, ama deegaankeenna ha ahaata ama deegaamada kale ha ahaadaan ee cusub, kuwan waa kuwii sanadkii hore. Iyagana sidaas ileeg 7 cisho kadib ayagana waan u yeedhaynaa, waana qaabili doonaa, sidanay si kasii qurux badan baan usoo dhoweyn doonaa.
Horey ayay maamulka jaamacaddu uga diyaargaroobeen soo dhoweynta ardayda, waxayna usii diyaariyeen hooygii, jiifkii, cuntadii iyo goobihii waxbarashada, macallimiintii oo iyaguna horey u yimid. Intaas kadib waxay jaamacaddu gaadiidkeeda iyadoo adeegsanaysa ay Jijigo oo 400 oo kilomitir u jirta Qabridahar kaga daabushay ardayda, taasoo farxad gelisay, kalsoonina ku abuurtay ardayda kale qoomiyadaha ah ee ay jaamacaddu kulmisay.
Kan inni dhufe Wallaggaa irraatiin dhufe. Godini Wallaggaa Lixaarraan dhufe. Hanga ammaatti garuu karaa nagaa deemnee dhufnee yuunivarsiitii Qabri Daar gallee jirra.
Magacaygu waa Dingate Malkaamu. Waxaan ka imid deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolka Wallaga. Waxaan wax ka bartaa jaamacadda Qabridahar. Intii aan wadada kusoo jiray wax dhibaato ah lamaanan kulmin, oo si nabadgelyo ah ayaan ku niminay oo aan kusoo gaarnay jaamacadda Qabridahar. Ardayda kale ee aan weli imaan waxaan u rajaynaynaa inay yimaadaan oo ay waxbarashadooda sii wataan. Waxaanan u sheegaynaa ardayda kale inaan si nabadgelyo ah ku niminay oo aan si diiran lanoo soo dhoweeyey.
ስሜ ዮሐንስ ክብረት ይባላል። የመጣሁት አማራ ክልል ሲሆን ስፔሻሊ ጎንደር።
Magacaygu waa Yohanes Kibret. Waxaan ka imid deegaanka Axmaarah, gaar ahaan Gondar. Waxaanan wax ka barataa jaamacadda Qabridahar sanadkii labaad waxbarashada cilmiga dhaqaalaha. Maanta markii aan soo gaadhay jaamacadda Qabridahar, si diiran ayaa lanoo soo dhoweeyey. Dadku markayna dhahaan "Baga aad nabad timaateen," annaguna waxaanu ugu jawaabaynay "Baga ayaad nabad ku sii joogteen." Soo dhowayntuna aad ayay u wanaagsanayd.
አቀባበላቸው በጣም ነው የሚያምረው።
Wallaahi aad baan ugu farxay markaan arkay gawaaridii aan xaafadeena ka soo baxay ayaa irdeena hormarayo. Marka haddii aan xataa u baahno transportka ama serviceka xagga gaariga ka soo baxa xaafadeena wuxuu hormaraa irideenna, kadinka muxuu irida jaamacaddeena. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho jaamacadda deegaankeenna ama jaamacadda labaad ee deegaankeenna aan maanta wax ka barto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Geesa kale, jaamacadda Qabridahar oo ka duulaysa hirgelinta culunta muhiimka u ah ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka ayaa waxaa qorshaha ugu jira in jaamacadda lagu soo daro barashada cilmiga petroleum engineering, maadaama jaamacaddu ku taallo dhulka uu ceegaago shidaalka caydhiin. Waxaana xusid mudan in petroleum engineering jaamacadaha Itoobiya oo dhan ayna bixinin ee ay bixiso oo keliya jaamacadda Maqale ee ku taalla deegaanka Tigray.
Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan inay Qabridahar jaamacaddeedu aan kuleejyadeeda iyo departmentyadeeda aan si fiican loo ballaariyo, si deegaankeenu macnaha uu uga faa'iidaysto, gaar ahaan waxyaabaha inaga resourceyada goonideena uga ah. Sida loo socotaan ba, jaamacadda waxay ku taallaa Qoraxay. Qoraxayna waa dhulka shidaalka deegaankeena. Waxaa noo qorshaysan in College of Petroleum Engineering inaan muxuu ahaay aan kusoo kordhino mustaqbalka dhow, inuusan weliba naga sii dahayn ee sanadka dambe. Sanadkan inaan daraasaadkiisa iyo qorshayaashiisa aan sii dhammayno, furitaankiisana aan sanad dambe muxuu ahaay aan ku guuleysan haddii Ilaah yidhahda yaa noo qorshaysan.
Qorshahan soo dhoweynta ardada ayaa waxay jaamacaddu uga dan leedahay inay sawir nabadeed ka qaataan ardayda cusub ee sanadkan oo soo xaroon doona 10-ka ilaa 12-ka bisha saddexaad, si meesha ay uga baxaan fikradaha cidhiidhiga ah ee kala qoqobay bulshada dalka.
Waxaa magaalada Jigjigaha tababar uga furmay maamulada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka uu ka howlgalo mashruuca One Wash Program. Farxaan Axmed ayaa faallada warkan inoo haya.
Tababarkan ay soo agaasimeen xafiisyada bahwadaagta ee kale ah biyaha, waxbarashada, caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo qabtay mas-uuliyiinta degmooyinka iyo magaalooyinka uu ka howlgalo mashruuca One Wash Program. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa wacyigelinta iyo koruqaadidda fahan u yeelashada shaqooyinka uu qabto mashruucan ee isugu jira sida biyogelinta nadiifta ah iyo weliba fayadhowrka bulshada. Tababarkanna waxaa furay wasiirka xafiiska biyaha, Mudane Bashiir Shaafi Cumar.
Maadaama uu isbeddel ballaadhan oo deegaankeenna oo dhan saameeyey uu ka dhacay, ayaa waxaa loo baahday in hoggaaminta cusub lala wadaago howlaha iyo guud ahaan mashruuca wuxuu u wado. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si lahaansho leh uga shaqaysaan howlahan uu mashruucu ka shaqeeyo iyo dhammaan howlaha kale ee idin yaallaba degmada. Maanta aqoon-yahankii iyo hoggaamintii deegaanka ee loo egmaday inay degmooyinka ka shaqeeyaan ayaa tihiin. Ciddii wax ka bedeli lahayd geedi socodkii hore ee degmooyinka, dadkana wax u qaban lahayd, waa idinka. Mashruucani waa mashruuc wax weyn uga fadhiya bulshada iyo dhammaan deegaanka. In mashruucani midho dhal noqdo cidda laga sugayaay waa idinka.
Dhanka kale, waxaa iyaguna si wada jira ula hadlay tababarqaatayaasha wasiir ku-xigeenada kale ah wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda, Mudane Cabdikhadar Maxamed Rasaas, iyo weliba wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, Mudane Jamcaale Axmed Yuusuf.
Waxaanu isla garanay in hogaaminta cusub lagu baraarujiyo mashruucan in la derdergeliyo shaqada inta ka dhiman, sidii dhanka implementationka loo derdergelin lahaa, si mashruucu u noqdo mid miro dhala marka uu dhammaado, oo mashruuca cusub ee bilaaban doona ay ugu noqdaan waxa kan ka soo baxay, mataqaanaa, ay ugu noqdaan gundhiga ay ugu noqdaan. Marka waxaan rajaynaynaa caqabado fara badan oo jiray, gaabis fara badan oo ka jiray dhanka maaragtay hadday tahay coordinationka iyo xiriirka degmooyinka iyo maaragtay heer deegaan ay leeyihiin, dhanka caqabado badan oo jiray oo xagga coordinationka maaragtay wasaaradaha interministerialka fuliya laftigooda, in mataqaanaa muxuu ahaa wax badan ay iska bedeli doonaan, oo qaab socodkii ama qaab shaqadii ay u wada shaqaynayeen xafiiska biyaha heer deegaan, xafiiska caafimaadka heer deegaan, xafiiska waxbarashada heer deegaan, xafiiska maaliyadda heer deegaan iyo sidaasi la mid ah xafiisyada degmooyinka ee bahwadaagta ka ah mashruucan, inay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii looga gungaari lahaa yoolalka dhanka biyaha, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka inta uu mashruucu target muxuu ah target gareeyo degmooyinka uu ka shaqeeyo.
Nidaamka maaliyadeed had iyo jeer dowladda federaalka, haddii ay MOFEC tahay iyo haddii ay deeq bixiye yihiin, inta badan audityada imanaya waxay eegaan waa financial systemka, waa la eegaa nidaamka iyadana procurementiga ama maamulka hantidana waa la eegaa. Waxaan ku talin lahaa in, ma garanaysaa, financial systemka sidii mashaariicdu waa phase phase kala leeyihiin, phase one, phase two. Phase one hadduu guulaysto, phase two-na waa lasoo dayni. Waxaan ognahay resourceka hadda deegaanka ay dowladda federaalku inoo qoondaysay inaguma filla. Had iyo jeer waxaan u baahannahay gacan external resource inaan helo. Mashruucan WASH iyo mashaariic kaloo fara badanba waxay naga taageeraa deeqbixiyaasha kala duwan. Waxaan ku talin lahaa inaan gacmaha isqabsanno sidii aan, magaranaysaa, aan bulshadeenna aan, magaranaysaa, ula shaqayn lahayn adeegyada aasaasiga ay biyaha, waxbarashada, caafimaadka, sidaan kor ugu qaadi lahayn inaan taa iska kaashanno.
Tababarkan oo socon doono muddo 2 maalmood ayaa waxaa la filayaa inay tababartayaashu wax badan ka fahmi doonaan habshaqeedka mashruuca iyo waxyaabihii ka qaldanaa sida ay u sixi lahaayeen iyo weliba sidii loogu iftiimin lahaa hanaanka loo jaanqaadi lahaa ee horyaalla mas-uuliyiintan.
Xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga heer deegaan ayaa tababar u qabtay 30 xubnood oo ka kala socday degmooyinka Araarso iyo Burqod ee gobolka Jarar. Axmed Kaabe ayaa faallada warkan inoo soo diray.
Tababar ku saabsan daryeelka caafimaadka xoolaha ayaa ka furmay magaalada Dhagaxbuur. Tababarkan waxaa soo diyaariyay xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee heer deegaan, waxaana tababarkan qaadanaya 30 xubnood oo ka kala socday degmooyinka Araarso iyo Barqooda. Tababarkan ayaa waxaa furay guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Maxamuud Maxamed Sugule.
Mashruucan DRSB waa mashruuc soo shaqeeyey muddo 5 sano ah. Wixii soo qabtay waa waxaan wada ognahay tamartiisa. Haddana waxaan rabnaa in lasii dardargeliyo oo howlo badan ummadda u qabto. Laba degmaa halkan looga yeedhay oo dhalinyarada halkan fadhida looga yeedhay. Waxaa looga yeedhay waa inay waxa weeyaan ka faa'iidaystaan casharada muddada socon doona ee ay siinayaan.
Ujeeddada laga leeyahayna waa inay dadkooda wax u qabtaan oo u shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka faa'iidaysataan sida ugu habboon ee ugu dhaqsaha badan ee ugu wanaagsan, idinkoo ujeeddadiinu tahay inaad dadkiina u shaqaysaan ood wax ugu qabataan, oo waxaa la idin siiyey ee tababarka ah ee aad ka faa'iidaysteen aad dadkiina u faa'iidaysaan.
Dhankiisa waxaa tababarkan ka hadlay Barre Cabdigeedi oo ah khabiir ka socday xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha.
Waxay isugu jirtaan saddex saddex xubnood oo ka yimiday 10 qabale oo ka tirsan gobolka. Haddaan sii kala qaadnana, labada degme ee Araarso iyo Birqod. Marka degmo kasta shan qabale iyo qabale kasta saddex xubnood, 15 xubnood baa degmo kasta ka timiday. Muddadan 20-ka cisheed meesha joogaysaan waxaad qaadan doontaan tababarkan oo isugu jira practical iyo theory, ama qayb waxbarasho iyo qayb kale oo ah mataqaanaaye in laystuso wixii tusmo toosa la sameeyo oo ku saabsan caafimaadka xoolaha. Waxaa kaloo laydinku caawin doonaa qalabkii iyo dawadii aad ku howlgeli lahaydeen, aad ku bilaaban lahaydeen shaqadaad qabsan doontaan, insha Allah.
Dhankooda ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa ka warbixiyey dareenkooda. Waa kan Shukri Maxamed Ow Cabdi iyo Abshir Maxamed oo ka warbixinaya.
Qabalaha aan ka socdaa waxaa weeyaan Ceel Xaar. Tababarka xoolaha ee naloo soo dhoweynayo, waxbarashada kale ee naloogu yeedhayo, intaba aad baan u qiimeynaynaa. Waxaa kale oo jirta xoolaha, annagu xoolo dhaqataan nahay. Xoolo dhaqatada horta sideeday macallin isaga tahay, macallinkaa iska tahay, haddana wuxun baa naloo sii ziyaadinayaa, daawadiina waa nala siinayaa, sidaana annagii baa nala barbaarinaya, iyaduna waanu ku mahad qabnaa.
Tababarkana waxaan u arkaa tababarka aad 100% in maamulka iyagu tababarka aanu aada uga faa'iidaysano oonu dadka yaga iyo xoolaha yaga aanu uga faa'iideyno ayaan meesha u nimid.
Tababarkan waxaa casharada bixinaya khabiira ka socda xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha ee heer deegaan, waxaana uu socon doonaa muddo 20 maalmood ah, waxaana ka qaybgalayaashu ay wax ku baran doonaan si practical si theory ah. Axmed Kaabe, warbaahinta SRTV, xarunta gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Liibaan ayaa ka hadlay jidxumada ka haysata wadada halbowlaha ee isku xidha degmooyinka Filtu iyo Doolacado. Faallada warkana waxaa inoo soo diray wariyahan alaaba inooga soo warrama gobolka Liibaan, wariye Bashiir Cabaase.
Qaar ka mid ah bulshada qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Liibaan ayaa ka deeriyey jidxumada ka jirta wadada halbowlaha ah ee isku xidha degmada Doolacado iyo xarunta gobolka Liibaan oo isu jira masaafo dhan 240 kilomitir, islamar ahaantaasina cabasho xoogan ka muujiyey jidxumada ka jirta aaggaasi. Waxayna ku dhaliileen xukuumaddii hore ee deegaanka ka jirtay, waxayna sheegeen in haba yaraatay wax dayactira aysan ka samaynin xukuumaddii hore ee ka jirtay deegaanka. Mar haddaba aanu u kuurgallay si aanu wax uga ogaano xaaladda ka jirta aaggaasi ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay shacab fara badan iyo gaadiidkii waday oo halkaasi ku go'doonsanaa.
Baabuurka waxaan ka soo raacnay Doolow ilaa Doolow iyo hadda intaan aan ku soconno meesha la dhaho Fiilto. Fiilto hadda 30 kilomitir baan u jiraa. Waxaa weeye dee lama dhigi karo hadda tii hore, xukunkii hore waxba kamuusa qaban. Tan hadda waxaan u diraynaa dhulka dhibaato badan baa ka jirta. Tan qura maaha, waa ilaa Jarati. Markii loo leexdo xaggaas waddada loo leexdo ilaa Jarati, ilaa waxaan ku dhahaa ilaa Gol Cusbo weeyaan. Dhulka waxaa weeyaan dhibaato badan baa ummadda ku qabtaa, baabuurta doohayn bay ku jirtaa.
Marka hore waxaan ka soo baxay Dheeka baan ka soo baxay ilaa Doolo baan gaaray. Waddadan ilaa 7 beri aan ku jirnay, halkaan aan barinay 7 habeen. Marka Doolo baan gaarnay, waa soo noqonnay. Xalay waxaan soo istaagnay 3 saac shan. Marka dhib baa ka jiray waddadan. Mar dhibka waxaa ka jira waxaa ka mid eh waddo xume. Dowladdan hadda cusub oo hadda dhalatay waxaan ka codsan lahaa in wax noogala qabto. Marka isbaaldige waxaan soo gaarsiinay.
Waxaan ka yimaaday Nageele, waxaa u socdaa Doolo. Marka meel dhexdana gaariyo roobka nagu da'ay oo ilxumada iyo balaay mashaaqil oo gaariyo 10 gaari iyo ilaa dhowr gaari ka badan, ilmo yariisaa wadanaa, dadweyne iyo haween dumaraa iska dhex jira. Marka dowladii hadda kor waxbana jidkeena kama qabanin, laami iyo balaayo ma ee si fiican ha loo hagaajo. Xalay 3 saacaan soo galnay, 3 maalin aan jidkas ku soo safarnay, ilaa hadda saacadan ilaa 5 saac 4 saac waan dhana aan taaganahay jidka. Jidxumada dowladda horaa waxbana noo qabanina, rafaadkii dhibdana gaarsiista, laakiin dowladdeena hadda inaan weydiino aan xumadan iyo jidkan inay noo suubiyaan oo shacibka gara istaagaan aan dowladayda weydiinaya.
Waddada muddo Badan oo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa waqti badan ayaa san ahayd, ilaa adigu 20 sano ahayd. Wax xukuumadda wax qabtan ilaa hadda lama hayo. Dadweynahan saan ugu dhibaataysan meeshan hadda jeer markuu roob yimaado saanay goobaan baabuurta u galaan.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga SRTV, Aadan Caddo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas sida tooska nagula socotaani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka aan idinka hayna dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa si sharaf iyo maamusi ku dheehan tahay usoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea. Xasan Maxamed ayaa faallada warkan inoo soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki ayaa gaadhay magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada. Madaxweynayaasha ayaa markii ay gaadheen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Gondar waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Demeke Mekonnen, madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo mas-uuliyiin kale, waxaana madaxdan ay booqdeen jaamacadda magaalada Gondar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo la kulmay bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Gondar, sida odayaal dhaqameedka, bulsho ka kala timid ururada qoomiyadda Kimaate, ayaa sheegay inay gabagabo marayaan as-aasitaanka guddiga komishinka xuduudaha, isagoona sheegay in ay ahmiyad weyn la saari doono xalinta khilaafaadka xuduudaha. Waxayna bulshadii ka soo qaybgalay ay sheegeen in si loo dhammaystiro himilooyinka higsiga cusub ahmiyad gaar ah la siiyo arrimaha xuduudaha, baaritaanna lagu sameeyey dukumentiyo waddamo kala gedisan yaalla oo ku saabsan xuduudaha, taasina ay keentay xal wanaagsan. Sidoo kale, su'aala ka yimid bulshada qoomiyadda Qimaanta oo ku saabsan arrimaha maamulka ayuu ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la weydiiyey su'aalo la xidhiidha arrimaha xuduudaha, waxa uuna sheegay in la as-aasay guddiga komishinka xuduudaha, wakhti dhow gudihiina uu ku rajo wen yahay inuu bilaabi doono shaqada.
ይህን ጉዳይ በሀገር ደረጃ ያለ በሽታ ስለሆነ
Arrintani waa xanuun saameeyey dalka oo aan meel keliya ku koobnayn, waxaana annagoo u eegayna aqoon-yahanada, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta aan as-aasnay guddi ballaadhan, waxaana ku rajo weynahay inuu shaqada bilaabi doono toddobaadka soo socda. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Gondar waxa uu kulamo wada xaajoodaha la yeeshay ururada bulshada Walqiita.
Daawadayaal, guud ahaanta waxayna ugu eeg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SRTV. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxameda, aniga asxaabta kale sidee sare igala qayb qaadatay, annagoo isku duuban waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.